Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maalmaha soo aadan ciidankiisa waxay ku wajahan yihiin degmooyinka afarta ah oo ay dowladda Soomaaliya hadda ka haysato gobolka Gedo, qaar ka midana aysan ku lahayn awood ciidan haba yaraatee. Sidaan xog ku helnay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka amniga ee Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo reer Gedo ah oo qaarkood ay ku jiraan golaha wasiirada iyo golaha wakiilada ee maamulkaas ayaa waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ciidamo beeleedyo ah oo ay qorteen, kuwaas oo laga dhisayo deegaano ka mida gobolka Gedo. Markii hore qorshe wuxuu ahaa inay dib u qabsadaan oo keliya ah magaalo yidhaahdo Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo dhowr sano ka hor ciidanka dowladda la geeyey kadib markii ay qabteen dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo. Ciidamo lagu abaabulayay degmada Doolo ee gobolka Gedo ayaa hadda xogtan helna waxay tilmaamaysaa sidoo kale inay si qarsoodi ah ciidamo loogu abaabulay degmooyinka Baardheere, Buurdhuubo iyo xataa degmada Garbahaarey oo hadda dowladdu ay joogto. Xubno ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi ku sugan, ciidamo aan badnayn oo ka tirsan kuwa dowladda iyo ciidamo ka mid a howlgalka ATMIS ayaa halkaasi ku sugan. Laakiin xogtu waxay tilmaamaysaa howlgalka ATMIS oo ah ciidan Etoobiyaan ah inaysan diyaar u ahayn, sida Jubbaland ay u sheegeen, ciidan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ah oo dagaalama inay dhexdoodu galaan. Sidaas darteed waxay ka dhigan tahay markaasi dowladdu inaysan ciidan haysanin oo aysan Buurdhuubo, Baardheere iyo sidoo kale degmada la yidhaahdo Garbahaarey aysan u joogin ciidamo awood leh oo dhowr ciidan ama tobanaan ciidamo ah. Waxaa jooga oo keliya ciidan tiro yar. Axmed Madoobe waxa uu si hoose u qortay, sida dad kala duwan oo reer Gedo ay noo sheegeen, ciidamo boqolaal ah, kuwaas oo duleedyada magaalada lagu diyaariyey. Sidoo kale waxa ay maalmaha soo socda heli doonaan hubkii ugu horreeyey waa ciidanka ku sugan Baardheere, Buurdhuubo iyo sidoo kale Garbahaarey meelo ka mid a, halka markii hore uu si buuxda gacanta ugu haya degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu ku sugnaa degmooyinka Luuq iyo Ceelwaaq. Ciidamadan ayaa waxaan xog ku helnay in lagu qoray meelo ka mid a xuduudaha waddanka Kenya, sidoo kalena qaarkood gudaha magaalooyinkaas ayaa lagu diyaariyey. Ma aha rag tababar soo maray, waxaa la xulanayay rag hubka rida yaqaana, ugu yaraan qoryaha fudud ee AK-47 ridi kara. Saraakiisha aan la hadalnay oo ku sugan gobolka Gedo waxay sheegeen in Axmed Madoobe oo ka faa'iideysanayo dowladda Soomaaliya oo hadda ku mashquulsan oo keliya sidii ay u furfuri lahayd maamul ahaan xubnaha gobolka Gedo u qaabilsan Jubbaland, laakiin aysan isku dayin haba yaraatee wax diyaargarow ciidan ah iyo inay dagaal halkaasi ka dhici karaan. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu u diyaargaroobayaa sidii ugu hortegi lahaa doorashada ay dowladdu rabto inay ku qabato Gado, degmooyinka ay hadda dowladda Soomaaliya maamul taabacsan ay joogaan ama haba yaraadaana ciidan dowladeed ay joogaan. Gado oo 7 degmo ah, 3 degmo maamul ahaan iyo ciidan ahaan Axmed Madoobe ayaa ku sugan, 4 degmana maamul ahaan dowladda ayaa joogta, laakiin ciidan xoog leh oo dowladeed ma joogaan. Degmooyinkaas xataa dowladdu lagama taabacsano oo taageero kama haysato, marka laga reebo siyaasiyiintii maamulada ahaa iyo qaar kale oo siyaasiyiinta degmooyinkaas ka soo jeeda ah oo dowladdu taageersan. Haddii aysan maalmaha soo aadan ciidan geysanin, waa looga awood badnaan doonaa, sababtoo ah abaabul xoog leh ayuu Axmed Madoobe halkaasi ka bilaabay. Waxa uuna diyaarsaday ciidamo xoog leh oo hub iyo sidoo kale tababarba ama dib u habeenba ku qaadanaya degmooyinka xuduudaha ku yaala ee sida Doolow iyo degmooyin kale oo xuduudda Kenya ku yaala. Saraakiisha reer Gedo waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya aysan hadda ku baraarugsaneyn waxa Gado ka socda. Axmed Madoobena oo siyaasad ahaan qaboojiyey xaaladii Gado, sidoo kalena awood ciidan ahaanna uu qaboojiyey, laakiin uu rabo in hal mar dagaal saf ah uu ka bilaabo degmooyin dhowra kadib markii uu diyaargaroobo awood ciidan ahaan, sababtoo ah Gado waa meesha ay rabto dowladda Soomaaliya inay ku qabato doorasho maamul oo aan ahayn midda Jubbaland ee Axmed Madoobe hadda uu doorsay ama isku doortay. Jubbalandna haddii arrintaas ay dhacdo oo Gado ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ama doorasho dowladda dhexe ee wado oo maamul kale oo Jubbaland ah hoggaankiisa lagu doorto, in halkaasi uu ku waayi doono awooddii siyaasadeed iyo sharciyadii dhinaca dowladda ama aqoonsigii dowladda oo haddaba uusan haynin, iyo xataa wax kasta oo ku gorgortami karay ayuu waayi doonaa. Sidaas darteed ayuu u diyaar garoobayaa in halkaasi hal mar uu ka bilaabo dagaal isagoo si hoosena u wada diyaargarow. Weli laguma kala adkaaneen xaaladda degmooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaan deegaanaha maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya jabka ee ka soo qaaday dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni waxa ay ku noqday anfiriir iyo sidoo kale dhacdo ee la yaab ah oo ilaa hadda ay kasoo kabalaada. Sidoo kale mar kale ayay dagaal waxay ku wajahday ciidamo ka tirsan Jubbaland Kulbiyo iyo degmada Doolo, intaasina waa lagu jebiyey inkastoo Doolow ciidamo Etoobiyaan ay ka qayb qaateen. Wixii markaasi ka dambeeyey dowladda Soomaaliya xaaladda waa ay dejisay, waxayse waday kala furfurid iyo in ay lacaga ku bixiso gobolka si Axmed Madoobe looga soo horjeesto. Axmedse ma jirto wax furfurida oo wado.
Isaga waxa uu wadaa qorshe kale oo dagaal, sababtoo ah hore ayuu u sheegay waxa uu yaqaanay inay tahay dagaal cidina igu adkaan karin, waana midii uga guulaystay dowladda Raskamboni oo ciidamo ay ku taabulaysa muddo toddobaadii ah. Haddaba aragtidaada qaybta hoose faalada noogu rab, muuqaalkan sii sheergaray. Axmed Madoobe dib uu u qabsan karaa degmooyinka gobolka Gedo oo maamulahaan hadda gacantiisa ka baxay? Dowladdase ma ku baraarugsan tahay waxa hadda Gedo ka socda? Soomaaliya iyo adduunyada waxaa jirta hal wasaarad oo laga fiiriyo, wasaarad kasta way ka muhiimsantahay. Dhibaato ayaana hadda Soomaaliya ka taagan wasaaraddaas ilaa adduunyadu inay gaartay oo diblomaasiyiintii adduunyada ay nala yaabata. Waxaan kula wadaagayaa xog dhab ah oo ka jirta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ilaa afar qeyb ka kooban oo gudaha iyo dibadda ah, dhacdooyin aad saameyn ugu leh siyaasadda Soomaaliya. Laakiin marka hore muuqaalkaas sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waa muraayadii waddanka, meesha Soomaali laga ogaan lahaa, dowladooda iyo dalkoodiina laga ogaan lahaa, oo dadka Soomaaliyeed qofka diblomaasiga ee ajnabiga ah oo ka qiimeyn lahaa. Sidaas oo ay tahana wasaaraddaas hadda waxay ku jirtaa mid ka mid a marxaladihii ugu xumaa ee soo mara tan iyo waayadii dambe. Dhacdooyin culus oo dhibaato ah ayaa wasaaraddaasi ka taagan. Midda ugu horeyso waa in muraayadii waddanka oo ahayd wasaaraddii arrimaha dibadda habka ay kula macaamilayso diblomaasiyiinta caalamka ama dowladaha shisheeye ay bixinayso muuqaal aan wanaagsaneyn oo ay qayb ka tahay in lagu xadgudbayo diblomaasiyiintii, in lagula hadlay luqad aad u adag oo aan diblomaasiyaddu waxba raad ku lahayn, iyo sidoo kale inay dunidu hadda la yaaban tahay habdhaqanka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Tan labaad, waxaa iska soo horjeeda warqado isdaba joog ah oo ka soo kala baxaya wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Kan haddii warqad soo saaro, mid ka soo horjeeda waxaa soo saaraya wasiirkii kale. Haddii wasiirkan uu tago diblomaasi ama safaarad ama dowlad, kii kale ayaa haddana ka daba tegaya. Waxaa halkaasi ay diblomaasiyiintii ama dowladihii dunida ay la yaaban yihiin habdhaqankaas foosha xun ee aan raad ku lahayn siyaasadda dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ka jira, oo ah kalsooni la'aan wasiirkii iyo wasiiru dowlihii oo iska soo horjeeda, warqadahoodii meelihii ay tagaan oo kan kale laga daba tegayo, iyo sidoo kale qoraallada ay barahooda bulshada soo qoraan oo aan islahayn. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafayna dhowr dhacdo oo kala duwan oo arrintaasi ah ayaa dhacday. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, raggii Soomaaliyeed ee wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeynayay ee gabdhahana sidoo kale qaybta ka ahaayeen ee diblomaasiyiinta ahaa ee khibradda lahaa ee waaya aragnimada weyn lahaa ama fog lahaa oo dunidu kuwaasoo kale ay ilaashato, ugu yaraan xataa la taliyaal ka dhigato, ayagii oo dhan waxay noqdeen kuwa shaqadii laga ceeriyey iyo kuwo iyaga intay waxa socda arkeen u dulqaadi waayan isaga tegay, taasoo dhaawac ku ah siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasaaraddii manage gareynland oo maamuli lahayd. Waxaa lagu bedelay diblomaasiyiin cusub oo sanad iyo sanado ka yar shaqeynaya amaba bilooyin ku sugnaa wasaaradda ayaa loo magacaabay safiiro iyo diblomaasiyiin oo waaxyaha iyo sidoo kale safaaradaha laga howlgeliyey. Baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka, weliba aqalka sare ayaa hadda ka hore qodobka ku qabsaday wasiirka, iyagoo gabadha guddoomiyaha ka ah guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sare ay si cad u weydiisay inuu qortay diblomaasiyiin cusub, sharcina ahayn, xilalna u magacaabay, siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan dunidana ay mamnuuc ka tahay. Weli waa ay socotaa, si isdaba joog aha loo magacaabay, kuwii horena meesha waa ka baxeen, weli waa la ceeriyey qaarkood, ayagii ayaa shaqadii ka tegay, qaarna waa la ceeriyey. Midda kale ee ugu daran ee halkaasi ka jirta waa nin jeclays, qabiil iyo qabyaalad iyo wax aan loogu talagelin wasaaraddii arrimaha dibadda ayaa baabi'iyey. Dad badanaa la ceeriyey, qabiilaha meesha laga tirtiray, oo xataa haddii ay ahayd in ayagii xitaa waaxyihii meelihii laga qaado, kuwo kale oo aqoontii iyo waa aragnimadii in xitaa loogu bedelo, qabiilaha eber laga dhigay. Weliba kuwo waaweyn oo beelaha Soomaalida kuwooda sheegta inay yihiin shan afarta inay ka mid yihiin sheegta ayaa meesha laga cirib tiray, waa la ceersado, kuwo kalaa la geeyo oo ilaa adeer iyo qaraabe iyo sidaas darteed. Wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad aad u adag oo u baahan badbaado. Ayada keliya uma baahan badbaado ee Soomaaliya ayaa badbaado u baahan. Warqadaha iska soo horjeeda, habdhaqanka safiirada iyo sidoo kale diblomaasiyiintii oo isaga tegey, iyo sidoo kale dadka cusub oo la qortay oo xilalkii laga safay, Iyo dhammaan dhibaatooyinkaas kale ee gudaha wasaaradda ka jiro ayaa waxay ceeb ku horkeeni doonaan ama ceeb ay madax u gelin doonaan Soomaaliya. Khilaafka wasiirka iyo wasiiru dowlaha, kalsooni darrada halkaasi ka jirta, intaasoo dhan waaba dhibaato xoog leh oo dalkii Soomaaliyeed oo wajahaya, waana ceeb dalka hadda oo lugaha kula jiro. Haddii aan maalmaha soo socdo iyo toddobaadada soo socdo wax laga qabanina, dalkii Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa xaalad adag. Haddii wasaaraddan ay baaba'do ama ay sidaan kusii socoto oo ah muraayaddii waddanka Soomaaliyana, wax kasta oo dalkan gudihiisa yaallaa waxay noqon doonaa wax aan haba yaraatee hagaagsanayn, sababtoo albaabka waddanka laga soo gala waa ayada. Haddaba dhibaatadaas dalka Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, badbaadadeeda ku jirto. Qof kasta oo Soomaaliya iyo mustaqbalkeeda iyo badbaadada dalka Soomaaliya iyo guushiisa raba ayayna mas'uuliyad ka saaran tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay u egtahay inuu ku qanacsan yahay jahwareerka wasaaraddaas ka jiro iyo ceebta ay dhex taagan tahay, haddii uusan maalmaha soo socdo wax ka qabanin oo sidaan lagu sii fiirsado. Aad iyo aad aa umahadsantahay aragtida adigana qaybta sifaalada noo reeb, muuqaalkaas sii shargaray. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.